Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillah, kusoo dhowaada casharadani inooga soconayay channelkan. Fideogan fideogii ka horreeyay waxaynu ka hadalnay kitaabkii mufiidka ahaa ee aadka u faa'iidada badnaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Asacidi raximah Allahu tacaala, Alwasaa'il Almufiida Lilxayaati Asaciida lisheekh Cabdiraxmaan Asacidi raximah Allahu tacaala. Waxaanan aan sheegay insha Allahu tacaala in haddii loo baahdo aynu sharaxi doono. Ikhwaani fillah, marka hadda waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala casharadan soo socda kitaabkan oo ah kitaab aada iyo aada mufiid u ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana ummad fara badan ku anfacay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummad fara badan oo ka cabanaysa walwalka, walbahaarka, tiiraanyada, xusniga, waswaaska Ilaahay subxaana wa tacaala uga qaaday. Waxaan doonayaa marka, ikhwaani fillaah, inaan bal kitaabkan aan in badan sharaxo, laakiin waxaa muhima intaanan bilaabin inaan hal arrina walaalaha xasuusiyo. Walaalayaalow, cashar la dhagaysto oo la maqlo keliya qofka noloshiisa ma bedelo, laakiin waxaa qofka noloshiisa bedela markuu qaato tallaabooyin dhab ah oo wixii uu bartay uu ku dhaqma bedela. Idan dhegaysi keliya wax ma bedelo. 2 sano haddaad dhegaysanayso, 3 sano haddaad dhegaysanayso, laakiin wixii laguu sheegay aadan ku dhaqmin, noloshaad waxba ka bedeli maysa. Sidaadii baad ahaanaysaa. Hadduu stressku hayana waad stressnaanaysaa, hadduu waswaasku hayana waad waswasnaanaysaa, sidaasaad ku soconaysaa. Sidaas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay qaacido muhiimo: qofku haddaanu tilaabo qaadin xaaladda uu ku jirana isagoo uusan ku talagelin inuu ka baxo, Ilahay inuusan ka saarayn. In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan doonayaa marka walaalaha in aan ka faa'iidaysanno. Qalin iyo waraaqaado waxyaalahan shiikhu uu soo qaaday. Waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala ilaa 10 qodob ugu yaraan oo shiikhu raximah Allahu tacaala uu kitaabkiisa kusoo qaaday, oon qeexi doono mid mid insha Allahu tacaala, oo qofku hadduu 10-kaa qodob qabsado oo uu isku dayo kan koowaad inuu tig siiyo, noloshiisa ku dabaqo, qodobka labaad tig siiyo, noloshiisa ku dabaqo, qofka qodobka saddexaad noloshiisa ku dabaqo, waxaa hubaal ah biidni Illaahi subxaana wa tacaala wax kasta oo cudurrada nafsiga ah ee qofku uu ka cabanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka saarayo. Laa shaka fiiha, waana tajriba lasoo tajribeeyey. Waxaan doonayaa marka walaalaha inaan marka hore ku booriyo, fadlan casharadan oo ilaa 10 cashar, dhowr iyo toban cashar noqonaya, walaalayaalo, waxaad samaysaa qof kasta oo ka cabanaya xanuunadan, fadlan wakhti si qalin iyo waraaqaado, mid mid qodobadaa u qor. Mid kastana waxaad ku tala gashaa inaad noloshaada ku dabaqdo, bal si aad u dareento waxa shiikhuu sheegaya ee wanaagga ee looga baxayo inaad dareento in sha Allahu tacaala. Kitaabkan Alwasaa'il Almufiida Lilxayaati Asaciida licabdiraxmaan Asacidi raximah Allahu tacaala, sidii kutubtii caadiga ahayd u akhrin mayno, erey erey loo fasirayo ma u akhrinayo, leanna macno badan ma keenayso haddaan erey erey kuugu fasiro, idhaahdo qaala sheekh alxamdu lilaahi aladii lahu alxamdu lilaahi aladii lahu alxamdu kuluh walahu shuk, yani wax xigmadoo badan waxaa laga yaabaa inaad ku caajisto. Laakiin waxaan doonayaa inaan kuu soo qaado qodob qodob, qodobada ugu muhiimsan ee uu sheekhu sheegay inay nolosha bedelayaan, inaan mid walbo sheekhu sheegay kuu soo qaada, kadibna aynu sharax yar saarno si aad u noqoto waxaad fahmi karto, si aad u noqoto waxaad fahmi karto ay u noqoto. Ikhwaani fillah, sheekhu wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa, wuxuu leeyahay markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyey, alxamdu lilaahi aladii lahu alxamdu kuluh waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Markuu intaa soo sheego, Ilaahay ku mahadiyey, ayuu wuxuu yidhi raaxada qalbiga, qofku inuu qalbiga ka raaxaysto oo waswaaska, walbahaarka, tiiraanyada, anxietyga, depressionka uu ka baxo, qalbigiisuna uu xasilo, uu xasilan yahay, farax iyo suruurna uu qalbigiisa galo, hamiga iyo waxyaalaha murugada iyo tiiraanyaduna qalbigiisa ka baxaan. Wuxuu leeyahay waa wax kasta oo qof kastoo adduunka jooga uu raadinayo. Sacaadada iyada ah qof kastoo adduunka jooga, muslim iyo midaan muslin ahayn iyo mid fiican iyo midaan fiicnayn, kulli intaasa la raadinaya. Haddaad Google garayso ereyga happiness, waxaa laga yaabaa searchka ugu fara badan inuu yahay dadku ay raadinayan, muslim iyo gaalba. Wuxuu leeyahay laakiin sheikhu, asbaab baa jirta, wax kasta Ilaahay sabab buu u yeelay, wax kasta asbaab baa jirta. Hadduu qofku asbaabtaa la yimaado, sababtaa hadduu la yimaado, wixii uu helayo, haddaanu sababtii la imaanna wixii uusan helayn. Sheekhu wuxuu markaa kitaabkiisa ku bilaabay inuu qofku raaxadaa helo, tuma'niinadaa helo, cudurrada nafsiyanka Ilaahay ka dulqaado, asbaab baa jirtuu leeyahay.
Saddex sababood buuna sheegay. Wuxuu leeyahay: wadalika asbaabu diiniya. Waxaa jira asbaab diini ah oo loo baahan yahay qofku diin ahaan inuu qaato, asbaab xagga diinta ah inuu qofku qaato. Waxaa kaloo jirtu leeyahay waa asbaabu abiiciya, asbaab abiici ah oo qofku sababo uu u baahan yahay inuu qaato abiici ah, iyo wa asbaabun camaliya, iyo asbaab camali oo action ah oo qofku action ahaan uu u qaadanayo. Wuxuu leeyahay laakiin saddexdaa markaad eegto, qof aan mu'min ahayn saddexdaasi kuma kulmi karaan. Qofka gaalka ahi waxaa laga yaabaa asbaabtii abiiciga ah inuu qaato, cuntadiisa, dietkiisa wax ka bedelo, asbaab camaliya inuu qaato, maskaxdiisii qaabka loola hadlo uu barto oo yani si cilmiyana uu barto, exercise iyo sameeyo, laakiin asbaabtii diiniga ahayd baa ka maqan qofkaasi. Marka happiness complete ama gaari karo. Sidaas darteed saddexdaasba waxaa kulansan kara qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Asbaabtii diinigana wuu haystaa, asbaabkii abiicigahna wuu haystaa, asbaabkii camaliga ahaydna wuu haystaa. Intaa markuu qofku haysto saddexdaas, waxaa heli karuu leeyahay sheekhu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu intaa ku xiro. Waxaan haddaba u baahannahay si 10 qodob ilaa dhowr iyo toban qodob oo uu sheekhu sheegay. Ikhwaani fillaah, maalin kasta aynu mid si yaroo kooban usoo qaadano. Waxaanan maalin maalin uga dhigayaa inaad mid kasta noloshaada ku dabaqdo, inaad hesho jaanis aada noloshaada ugu dabaqdood, ka fakerto, tidhaahdo: qodobkan uu sheekhu sheegay ee kitaabka ku qoray ee lasoo tajribeeyey, sidee baa noloshayda ugu dabaqi karaa si aan uga baxo waswaaska, walbahaarka, tiiraanyada, murugada, wax kastoo aan dareemayo? Qodobka koowaad marka sheekhu uu ka hadlay oo maanta aynu ka hadli doonaa, wuxuu leeyahay qodobka u horeeya ee haddaad doonayso inaad nolol raaxale ku noolaato, haddaad doonayso in Ilaahay waswaaska iyo walbahaarka iyo anxietyga iyo xanuunada nafsigaa kaa saaro, waxa u horeeya oo number one ah waa aliimaanu billahi waalcamal asaalix. Qofku inuu iimaankiisana kor u qaado, camal wanaagsanna la yimaado. Haddaysan qofku intaa lahayn, qofaan Allana rumaysnayn, camalkiisuna khaldan yahay, horumar ma gaaro, raaxo qalbina ma gaaro. Haddaad doonayso marka completely inaad raaxo qalbi gaarta, waa inaad iimaan iyo camal saalixa leedahay. Markaynu raaxada leenahay, tuma'niinadana waxaa u baahan inaynu ogaano macnaheedu maaha inaadan problem haysan. Qofka muslimka ahi noloshiisa o dhan problem uu soo maraya, bal ee qeyb nolosha ka mida weeyaba in problemada aynu soo marno. Laakiin qofka isagoo problemkii qaba, dhibkiina qaba, buu qalbigiisu u xasilaya, u deganaanaya. Wuxuu marka sheekhu raximah Allahu tacaala leeyahay qodobka u horeeya waa aliimaanu billahi waalcamal asaalix. Qofku inuu iimaanna la yimaado, camal saalixana la yimaado, labadaasi ma kala haraan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo qaatay aayaddii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku lahaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Aayaddaa bal u fiiriya. Man camila saalixan buu yidhi Ilaahay, qofkii camal wanaagsan la yimaada, kow, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig wuxuu doona ha noqdo, wa huwa mu'min, camal saalixa kaliya lama rabee, isagoo Ilaahay rumaysan, camalkaana Alle dartii rumayn uu Alle rumaysan yahay u samaynaya, falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Qofkaa waxaanu ku noolaynaynaa, ay wallaahi falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Qofkaas Ilahay wuxuu leey waxaan ku noolaynaynaa oo ku noolaynaynaa oo siinaynaa oo siinaynaa nolol wanaagsan intuu adduunka joogo, aakhirana nolol wanaagsan buu leeyahay. Idan haddaad doonayso xayaat ayiba inaad hesho, waxaad u baahantahay inaad jamcisood isu keento aliimaanu billaah waalcamal asaalix, iimaan Ilaahay, iimaankaagood kor u qaado iyo camal wanaagsanood la timaado. Haddii iimaankaagu kor u qaadmo, dabcan camalkaaguna wuu wanaagsanaanaya. Laakiin haddii acmaasheennu ay xun tahay, haddii camalka aad qaadanaysa maalin kasta aad samaynaysa uu xun yahay, haddaad dadka xamato, haddaad dadka caydo, haddaad xaaraan cunto, haddaad macsiyo ku nooshahay, haddaad dhibaatooyin fara badan ku dhex jirto, haddii camalkaagaa xun, camalkaagu mar hadduu xun yahayna, camalkaagaa xun baa Ilaahay kugu jaasaynaya. Saas darteed baa Ibn Alxasam iyo keyrkii waxay odhan jireen waxaa jira qaanuun Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunka Ilaahay ku wado. Qaanuunkaasina wuxuu yahay leyn waa marka acmaasha xun iyo acmaasha fiican laga hadlayo. Waana aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay bay yidhaahdeen: laysa biamaaniyikum walaa amaaniya ahli alkitaab man yacmal suu'an yujsa bih. Laysa biamaaniyikum, haddaad muslimiin tihiin, adduunkani kuma socdo yididiiladiina, waxaad adigu rabto iyo saad damacsan tahay iyo nolosha saad ka rabto iyo adduunku kuma socdo sidaa. Allah subxaana wa tacaala abuurtay baa wata. Idan laysa biamaaniyikum, Diiladiinna iyo amaanidiinna adduunku kuma socdo. Walaa amaaniya ahli lkitaab, kuwa ahlulkitaabka Yuhuudiya Nasaarada waxa ay rabaan iyo danahoodan adduunku kuma socdo. Laakiin adduunkan raaxada iyo raaxa la-aanta iyo qalaqa iyo qalaq la-aanta iyo walwalka iyo walwal la-aanta waxay ku xiran tahay man yacmal suu'an yujsa bih. Qofkii xumaan la yimaado waa laga abaalmarinaya. Mu'min ha noqdo, gaal ha noqdo, munaafiq ha noqdo, atheist ha noqdo, xumaan camal xun ma la timid, camalkaa xun dartiisa lagaga abaalmarinaya, adna nolol xun baad leedahay. Idan way isku xiran yihiin, ikhwaani fillah. Haddaad doonayso marka, qodobka koowaad waxa weeyaan, haddaad doonayso waxa ku haysta inaad ka baxdo, run isu sheeg, Ilaahay subxaana wa tacaalana u run sheeg, naftaadana qalaniga waraa qaado. Wax kastoo xun oo kaa dhaca waxaad isku daydaa, qof bini aadanaata, inaad iska dayso, iimaanka Ilaahayna aad rumaysantahay inaad kor u qaado. Idan maxay tahay sababta qofku markuu iimaan iyo camal saalixa leeyahay iimaankiisu kor u qaadmo? Maxay tahay sababtuu nolol fiican ugu noolaanaya? Sababtu waxay tahay qofku marka uu iimaan la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankiisa kor u qaado, aaminaadda Alla uu aaminsan yahay, iimaankiisa uu kor u kaco, waxaa imaanaya iimaankaasi wuxuu bedelayaa camalkiisii, actionkii ka imaanayay, camaladiisoo dhan baa wanaagsanaanaya. Iimaankii qofka wuxuu bedelayaa camalkii. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay ayuu ka camal wanaagsan yahay, way isku xiran yihiin. Idan iimaankii fiicnaa wuxuu bedelayaa maxay? Camalkii qofka. Camalkii fiicnaa markuu qofku la yimaadana maxaa dhacaya? Mutma'ina alqalb, qalbigii iyo wanaag buu islaaxinaya. Qalbigii qofka markuu islaaxa xasilaya. Markuu qalbigu xasila maxaa dhacaya? Akhlaaqdii qofka ka soo baxaysay baa isbedelaysa. Waxaa markaa qofkaasi helaya waxyaalaha aasaasiga ah ee lagula dagaalamo walwalka, walbahaarka, anxietyga, qalaqa, waswaaska, waxaad rabtaba sheeg. Waxyaalaha aasaasiga ee lagula dagaalama qofkii usoo baxaya, qalbigiisii iyo laabtiisii ka soo baxaya. Sidaas darteed ba wuxuu gaarayaa qofkaasi rido iyo raalli ahaansho Ilaahay uu raalli ka yahay. Wax kastoo ku yimaada caadi bay u noqonayaan, wax kastoo ku dhacaa waxay noqonayaan wax cajiiba. Waxaana ogaataan, ikhwaani fillah, marka adduunka aynu ku noolnahay laba arrimood unbaa dhici karta. Qofka muslimka ah ama bini aadamka oo dhanba wax wanaagsan iyo wax xun baa ku dhici kara. Labadaa waxun baa waxyaalaha kusoo maraya, taariikhda waaqica kugu soo dhacaya, laba mid unbay noqon karaan: inay wax fiican oo adiga kula fiican yihiin oo wanaagsan, inay yihiin test iyo trial iyo yani waxyaalo Ilaahay uu kugu tijaabinayo oo aan markaasi macaanayn oo yani waxyaalo dhibkooda wata ah inay kuu yimaadaan. Labadaasi hadday dhacaan, marka dadku marka ay dhib iyo dhibaata timaado, marka dhibka ay timaado oo qofka problem ku dhaco oo qofka imtixaan ku yimaado, oo meeshay doontaba ha noqotay, meel uun looga test gareeyo imtixaanku uga yimaado, dadku labay u kala baxaan, way kala qaybsamayaan. Dadku laba jaanib bay kala noqonayaan. Qeybta koowaadi waa qof iimaan iyo camal saalixa leh, qof Ilaahayna iimaankiisii uu sarreeyo, camal wanaagsanna la yimid. Qofku markuu iimaan iyo camal saalixa leeyahay, marka nolosha ku hor timaado, marka oo dhibaatooyinka iyo yani imtixaanada nolosha ku dhacaan, idan nolosha waa up and down, yani marna waa kula jirtaa, marna way kaa jirtaa, mar waa lagu imtixaamaya, mar wanaag baad helaysaa. Markay arrimahaasi dhacaan maxaa dhacaya? Qofkaasi muslimka iimaanka iyo camalka saalixa leh wixii uu bedeli karo bedelaa. Waxaa ku dhacaya wixii awooddiisa ee uu wax ka qaban karo wax ka qabtaa, waxa awooddiisa ee uu samayn karo uu bedelaa. Towbada Ilaahay, Alla usoo noqoshada, yani tallaabooyin, dhakhtar u tagisda, yani wax alla iyo wixii isaga awooddiisa ee uu qaban karo qabtaa. Kow, wixii aanu qaban karin ee awooddiisa ka baxsanna Ilaahay buu u daaya, uu u samraa. Waxay awooddiisa ka baxsan labada action buu marka leeyahay. Qofku markuu iimaan iyo camal saalixa leeyahay, labadaasuu la imaanaya. Marka dhib ku dhacdo waxa uu isma dhigto, qof isdhiganayo, sariirta gelayo, dhimasho isku diyaarinaya maaha qofka mu'minkaa. Wax alla iyo wixii uu qaban karee dadaalkiisa abuu dadaalaya, wax ka bedelaya. Wixii uusan qaban karinna uu ku sabrayaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala buu u daynaya oo ku sabraya. Maxaa markaa imaanaya qofka isaga ah? Waxaa imaanaya qofkaasi sabir ayaa dhacaya, wuu sabrayaa, Ilaahayna wuu tala saaranaya. Walwalkii, urugadii, walbahaarkii, anxietygii waxa uu ka baxaya, nolol fiican buu helaya. Isagoo dhibkii ku dhex jiraa noloshiisu fiicnaanaysa. Sidaas darteed xadiidka Rasuulka sal lay slam maatuu lahaa, sheekhu uu soo qaatay: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr." Waxaan la yaabay buu yidhi qofka mu'minka xaaladiisa, wax kastoo qofka muslimka ah ku dhaca khayr bay u yihi. Hadda fiiri, mu'min markuu yahay oo camal saalixa leeyahay, wax kastoo nolosha kusoo wajaha isaga khayr bay u yihi. Maxaa yeelay haddii wanaag ku dhacana Ilaahay buu u shukriyaa, Ilaahay buu ugu shukriyaa, wanaag bay u noqotaa.
Haddii wax aan wanaag ahayn oo yani imtixaana ku dhacana, Ilaahay buu ugu samraa, wanaag bay weliba u noqotaa. Walaysa dalika ila lilmu'min, bu Rasulka sal ly slam lahaa. Arrintaasi qof aan mu'min ahayna darajadaa ma gaaro. Marka dhibaatada dhacda, qeybta koowaad ee dadka ah waa qeybta. Qeybta labaad ee dadka ahi waa qofka dhaqankiisu markiisi horeba ahaa inuu cabsado, inuu welwelo, inuu wax lumiyo, inuu dhinto. Shukriga iyo ayaa ku yaraa, sabirkaa ku yaraa. Qofkaa maxaa dhacaya marka? Isagoo markiisii horeba daciif ahaa, iimaankiisa iyo camalkiisa saalixa labaduba daciif yihiin, baa imtixaan ku imanaya. Marka markuu imtixaankii ku yimaado, marka maxaa dhacaya? Anxiety, walwal, walbahaar, isla hadal, depression, waswaas, balaayaa maskaxdiisii gelaysa. Lianna maskaxdani iyo maankan iyo wadnahan iyo maankani marka horeba daciif ahaayeen, camalkiisuna camal aada u liitu ahaa. Sidaas darteed waxaa dhacaysa markaa maxay? Nolol aada u liidata oo aada u qaab daran ayaa laga yaabaa qofkaasi markaa inuu dhex galo. Ikhwaani fillah, waxaynu u baahannahay qodobka koowaad eed u baahan tahay markaa haddaad doonayso inaad ka baxdo walwaalka iyo walbahaarka iyo waswaaska iyo anxietyga, qalin iyo waraaq ku qoro caawa. Waxaad isku daydaa iimaankaagana inaad kor u qaado, camalkaagana camal wanaagsan ka dhigto. Haddaad wallaahi uma wallaahi uma billaahi labadaa aada go-aan ku gaarto, xataa iska dhaafay maalintaad go-aan ku gaarto, waxaad arkaysaa wanaaggaaga isbedelay, maskaxdaadiioo sidii hore ka duwan, fakarkaagiioo isbedelay, patience-taagii iyo dulqaadkaagii oo isbedelay baad arkaysaa. Sidaasi darteed ayaa yani sacaadada oo dhani sidaasay ku timaada. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala ayaa wuxuu lahaa: "Alsacaadatu mashruudatun bishartayn," buu leeyay. Sacaadada iyo qofku inuu nolol happiness wanaaga ku noolaado laba shardi buu Ilaahay ku xiray buu leeyay: aliimaan walcamal asaalix, iimaan iyo camal wanaagsan. Labadaa shardi haddaad la timaado, adigu sacaadada waad helaysaa. Adigu shardiga ha iska hor istaagin. Ma rabtaa inaad nolol fiican ku noolaato? Ma rabtaa inay waxaan kaa baxaan? Aliimaanu billah walcamal asaalix waa qodobka koowaad ee nolosha uga baahan tahay. Wuxuu leeyahay camal naafico qofku u baahan. Sidaas darteedba haddaad fiiriso, ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaamanuu bima nuzila cala Muxamed wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum," fi suurati Muxamed. Waladiina aamanuu buu yidhi Ilahay, kuwa Alle iyo rasuul rumeeyey, wacamiluu الصaalixaati, oo camal wanaagsan la yimid. Waa labadii shardiya, ogow. Ilaahay buu qofku rumeeyey, camalkiisiina wuu bedelay oo camal wanaagsan buu ka dhigay inta tabardiisa. Wa aaminuu bima nuzila calaa Muxamed, oo rumeeyey wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo Qur-aanka ah rumaystay. Wa huwa alxaqu min rabbihim, Qur-aankaasoo xaq Ilaahay Rabbiga xaggiisa ka yimid ah. Muxuu Alla siinayaa? Kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Laba arrin bay helayaan. Kafara canhum sayi'aatihim, wixii xumaanee ka dhacday Ilaahay wuu u daynaya, kow. Tan labaadoo ka sii weyn cajiibka waxay tahay wa aslaxa baalahum, arrinkoodoo dhan buu Ilaahay u hagaajinaya. Aslaxa baalahum. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi, wadaadkan kitaabkiisa aan ka hadlayno, tafsiirkiisa markuu aayaddan fasiraya wa aslaxa baalahum, wuxuu yidhi: ay aslaxa diinahum wa dunyaahum wa quluubu acmaalihim wa aslaxa hawaabahum. Ilaahay adduunkooda iyo aakhiradooda u wanaajinaya. Aslaxa baalahum waxaa laga wadaa aslaxa dunyaahum wa aakhiratahum, diinahum wa dunyaahum. Diin iyo adduun ba Ilahay u islaaxinaya. Qalbigiisa Ilahay islaaxinaya, wanaag baa Ilaahay gelinaya, walwalka Ilaahay ka saaraya, xumaantoo dhan baa Ilaahay ka saaraya, cabsida Ilaahay ka saaraya. Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaamanuu bima nuzila cala Muxamed wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Qur-aanka haddaad fiiriso, yani waa qaacida muhim ah, Qur-aanka iyo sunnadoo dhan ka buuxda arrintaasi. Faman yurid illah, Ilahay waa tuu lahaa, faman yurid illaah an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yascadu fi الsama kadalika yajcalu Allahu الrijsa cala aladiina laa yu'minuun. Faman yurid illaahu an yahdiyahu, qofku Ilaahay doonayo inuu, qofku Alla doonayo inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisa Ilahay wuxuu ku sharaxaa Islaamka, iimaan iyo camal saalixa la siiya. Qofkii Ilaahay luminayana yajcal sadrahu dayiqan xarajan, qalbigaa ciriiri ka galaa, walwal, walbahaar, waswaas, anxiety, waxaad sheegtaba, kaanamaa yascadu fi samaa. Qofka waxaad moodaaba samada inuu yani qof wax walba ku adag yihiin buu noqonaya. Ibnulqayim raximah Allahu tacaala ayaa markuu ka hadlaya aayaddan wuxuu leeyahay: yajzi lmuxsin Allah, inahu Allah subxaanahu wa tacaala yajzi lmuxsina biixsaanihi jasaain buu leeyahay. Qofka muxsinka ee wanaagsan Ee iimaan iyo camal wanaagsan la yimaada, laba jaza, laba abaalmarin baa Ilaahay ku jasayaa buu jazaan fi dunya wa jazaan fi laakhira. Abaalmarin adduunkan loogu soo hormariyee la siiyo iyo abaalmarin aakhiro loo dibdhigo. Wuxuu leeyay: faina alixsaana lahu jazaaun mucajalun walaa budda. Ixsaanka, iimaankan iyo wanaaggani wuxuu leeyahay abaalmarin lasoo dedejiyo adduunka timaado. Waa inuu qofku nolol fiican ku noolaado, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha haysto o dhan ka saaro. Waa haddaba waa abaalmarin iyo jaza qofkii loo soo hormarinayo, abaalmarin iyo jaza qofkii ay usoo hormarayso. Waxaadna ogaataa, ikhwaanii fillah, rususha Ilaahay oo dhan haddaad fiiriso, rususha Alla soo diray, Nebi Aadam ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, asbaabtii iyo sababta ugu weyneyd ee rususha loo soo diray waa asbaabu sacaada, inay bini aadamka ka saaraan walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada, nolol fiican Ilaahayna ku xirmaan, nolol fiicanna ku noolaadaan. Asbaabta loo soo diray oo dhan iyo ahdaaftooda oo dhan, sharaa'icdoo dhan, sharaa'icda Ilaahay soo dejiyay, hadafka laga leeyahay qofku waa inuu aakhiriya adduunba nolol fiican ku noolaado. Hadaf kale shareecadu ma leh. Sharaa'icdoo dhan hadafkooda iyo qiimahooda ugu horeeya wuxuu yahay adigan mu'minka ahi adduunkan inaad wanaag ku noolaato iyo nolol raaxa leh, aakhirana aad wanaag ku noolaato. Sidaas darteed Ilahay muxuu lahaa? Waladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iin man aamana billah walyowmi alaakhir wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cajiib. Ina aladiina aamanuu bale kuwa Ilaahay rumey waa mu'miniinta innaga ah, waladiina haaduu kuwii yahuudoobay ee Yuhuudda ahaa, walnasaara kiristankii, wasaabi'iina kuwii saabi'iinta la oran jiray, intoodaasba waxaasoo community oo diinaha kala duwan leh, man aamana billah midkii iyaga ka mida Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamee dambena rumeeya, wa camila saalixan camal wanaagsanna la yimaada. Aliimaan walcamal saalix baynu weli taagana. Ilahay wuxuu yidhi: falahum ajruhum cinda rabbihim. Waxay leeyihiin horta ajarkooda Alle agtiisay ku leeyihin, laakiin adduunkan intay joogaan iyo aakhirana walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bal hadalkaa u fiirso, wax cabsi ah iyo wax walwala iyo wax tiiraanya ah iyo wax bahalkii adduun iyo aakhira midna ku qabsan maayo. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sidaas darteed Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: hadihi usuulu thalaatha, aliimaanu billah walyowmi alaakhir wacamila saalix. Inuu qofku Ilaahay rumeeyo, maalinta qiyaamana rumeeyo, camal wanaagsanna la yimaado, waa inta sababaysa qofku nolol sacaado leh inuu ku noolaado. Nolol sacaado leh oo wanaag leh qofku inuu ku noolaado intaasaa sababaysa. Idan ikhwaani fillah, waa qaacida qur'aaniya wey, waa qaacida qur'aaniya. Sidaas darteed baa haddaad doonayso, hadda hadalkaa u fiirso, waa aayad qur'aani ah, haddaad doonayso inaad ka adkaato naftaada, haddaad doonayso inaad walwalka ka adkaato, haddaad doonayso walbahaarka inaad ka adkaato, haddaad doonayso waswaaska inaad ka adkaato, haddaad doonayso waxaan ku wareeriyo dhan inaad ka adkaato, iimaan baad u baahantahay keliya. Ilahay muxuu leeyahy subxana wa tacaala? Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Laa tahinuu walaa taxzanuu, ha murugoonnina hana tiiraanyoonnina. Maxaa dhacay? Waantum alaclown, idinkaa kuwa sare noqonaya, adaa sare maraya wax walba. Hadda aayaddu jihaad keliya ma. Wa antum alaclowna markale leeyahay, shayaadiinta naftaadaad ka kor maraysa, adaa ka adkaanaya naftaada, waswaaskaad ka adkaanaysaa, walbahaarkaad ka adkaanaysaa, anxiety iyo depressionkaad ka adkaanaysaa. Wa antum alaclown, laakiin bisharti in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniin tihiin, haddaad iimaan adag leedahay, laa shaka wa antum alaclown, wax kastoo ku soo mara adaa ka adkaanaya. Walihaada culimadu waxay yihahdeen aayadda markay ka hadlayeen addoonka, qofka addoonka Ilaahay abuurtay innagu aynu ku jirno, inuu adkaado oo noloshiisa ka adkaado oo waswaaska ka adkaado oo walbahaarka ka adkaado oo nafta iyo shaydaanka ka adkaada, waxay ku xiran tahay adkaantaadu, waxay ku xiran tahay hadba iimaankaagu intuu leeyahay. Hadduu iimaankaagu daciifana, dee wax walbaa iyagaa ku ataagaya, naftaada yar baa ku wareerinaysa, shaydaanka yar baa ku waswaasinaya, wax walbaa ku qasaya. Haddii iimaankaagu noqdo maxay? Weak iyo daciif. Idan immunityga aad u baahantahay inaad kor u qaado markaad arrimaha nafsiga ah, yani cudurrada nafsiga markaad doonaysa inaad la tacaasho, immunityga aad doonaysa inaad kor u qaataa waa iimaankaaga iyo camalka saalixa, iimaankaaga iyo camalka saalixa wey. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay Ilaahay dadka mu'miniinta inuu difaaco. Waxaad u baahan tahay difaac inaad naftaada ka hesho.
Waxaad u baahan tahay difaac inaad shaydaanka ka hesho. Waxaad u baahan tahay difaaca waswaaska iyo walbahaarka inaad ka hesho. Difaaca xaggeed ka raadinaysaa? Ilahay wuxuu Qur'aanka ku leeyahay: "Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, ina Allaha yudaafic can aladiina aamanuu." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu difaacaa oo protect gareeyaa oo waxaasoo dhan ka ilaashaa qofkee? Can aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, kuwa iimaankoodu ba-anayay. Saas darteed waxay yidhaahdaan, haddii uu difaacaagu daciif noqdo, waxaad ogaataa waxa daciif noqday waa iimaankaaga la soco. Haddii difaacaaga naftaadu waa iska difaacaysay waswaaska, haddii difaaca naftaadu iska difaacaysay walbahaarka, haddii difaaca naftaada waa iska difaacaysay shaydaanka, difaaca naftaadu xitaa naftaada ay iska difaacaysay mar kasta uu weak noqdo, waa calaamad ku tusaysa iimaankaagu inuu weak yahay. Iimaankaaga kor u qaad, difaacaaga iyo immunitygaaguna kor buu u qaadmaya. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyay: "Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, ina Allaha laa yuxibu kula khawaarin kafur." Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Sidaas darteed, ikhwaani fillah, waxaynu u baahannahay casharka koowaad ee aad u baahan tahay ee maanta shiikhu ka hadlayey, ee qodobka koowaad waxa weeyaan aliimaanu billahi waalcamalu asaalix, inaad Ilaahayna rumayso, camal wanaagsanna la timaado. Qalin iyo waraaq ku qoro, ku dabaq ilaa iyo qodobka labaad aynu ka gaarayna sheikhu ka hadlay. Haddaad doonayso waxa ku haysta oo dhan inaad ka baxdo, qodobka koowaad ee laabudda ah ee aadan dhaafi karin waxa weeyaan aliimaanu billahi waalcamalu asaalix, inaad iimaankaagana kor u qaaddo, camal wanaagsanna la timaado. La soco qeybaha dambe. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa alcaafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.